Dagaal cusub ayaa mar kale ka bilaabmay gobolka Nagorno Karabakh ee isku hayaan wadamada Armeniya iyo Azerbaijan. Weeraro kale ayaa maanta oo Axada bilaabmay, sida ay sheegayaan wararka laga helayo deegaanku. Toddobaadkii labaad ayuu galay dagaalku, iyadoo dhinacyadu aanay muujinin wax tanaasula tan iyo markii xabaddu ay bilaabantay. Saraakiisha Armeniya waxay sheegeen in magaalada ugu weyn gobolka Nagorno Karabakh ay madaafiic ku soo galeen ciidamada Azerbaijan, balse dhankooda saraakiisha Azerbaijan waxay iyaguna ku eedeeyeen ciidamada Armeniya inay weerar cusub soo qaadeen. Deegaano ay degan yihiin dad shacabihii ayaa madaafiicda labada dhinac ay gaadheen, iyadoo ay xadidan yihiin wararka khasaaraha ee laga helayo buuraleyda dagaalku uu ka socdo ee gobolka lagu muransan yahay. Nagorno Karabakh waa xudunta dagaalka imika u dhexeeya Armeniya iyo Azerbaijan, oo ah laba wadan oo dhaca halka ay iska galaan qaaradaha Eeshiya iyo Yurub. Waxaa maamulo gooni u goosato ka soo jeeda Armeniya, balse intii uu dagaalku socday Armeniya waxay si rasmiya ugu dhawaaqday in gobolku uu ka tirsan yahay ciideeda, islamarkaana ay difaacan doonto. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.